Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan ka hadlin markabkii shixnada hub ay ku rarnayd gaadiidka gaashaamana waday ee u soo socday dowladda, kaasi oo Puntland jidka ay u gashay kadibna ay qafaalatay, ayaa hadda waxa ay ka hadleen xiisadda ka aloolsan gobolka Gedo ee murugsan, taasi ee u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xiisadaasi oo markii labaad dhinacyadu ay isaga hor yimaadeen maalinnimadii shalay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayay ku eedeeyeen mucaaradka in xiisadda halkaasi ka taagan ayaga ay hurinayaan, mas'uuliyad darrada halkaasi ka imaadana ayaga ay dhabarka u ridanayaan, dhiigga halkaasi ku daata wiilasha Soomaaliyeed ee la isku kor baabi'inayo, dadka Soomaaliyeed ee lagu kor dagaalamayo, intuba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabarka u ridanayo. Waxaa eegeynaa qoraal luuqad adag ku qoran oo ka soo baxay xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran ee uu hogaamiyo guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa arrintaas. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu yidhi, iyadoo Muqdisho ay tallaabooyin ama taakooyin u soo jiraan Al-Shabaab, ayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lagu daadgureynayaa gobolka Gedo oo ah mid nabdoon, waxaana lagula dagaalamayaa ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo ka tirsan maamul xubin ka ah dowladdii federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayay nasiib darro weyn ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna. Waxaa la sheegayaa in kulan qarsoodi ah ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, laakiin natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday kulankaasi. Waxa uu daarnaa ayaa rabaa barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo waxaa isku dhiibay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Digniino ayamni ayaa soo baxaya oo arrintan ku gadaaman, waxaana la sheegayaa ciidamada Jubbaland ka tirsan ee isku dhiibaya kuwa dowlad in ay yihiin kuwo sirdoon ah oo lagu dhex beerayo ciidamadaas, lana rabo in lagu dhabar jibiyo qorshaha Xasan iyo Xamse ay ka damacsan yihiin dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe. Waxaa eegeynaa ciidamadan iyo sababta hadda keentay in ay isugu dhiibaan dhanka iyo Cabdirashiid Janan ama ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, weliba xera UK halka lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safar degdeg ah ugu ambabaxay waddanka Jabuuti, waxa uuna halkaasi kaga sii gudbayaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeysa socdaalkiisa ayaa idiin soo gudbin doonaa, waxaana weheliya oo safarkiisan qayb ka ah taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Galka Wararka. Muuqaalka la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena ku soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Beled Xaawo oo ay isaga hor yimaadeen, sidoo kalena fooda ay isku dareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fariisinka ku leh magaalada Kismaayo, kaasi oo aan sharciyad ama aqoonsi ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, doorashadiisana ay qaadacday dowladda kuna tilmaamtay doorasho aan sharciga waafaqsanayn. Dagaalka haatan ka socda magaalada Beled Xaawo, kaasi oo mar istaagaya ama joogsanaya marna dhinacyadu ay iswajahayaan, ayaa laga cabsi qabaa inuu ku sii baaho guud ahaan gobolka Gedo, xiisadu ay sii ballaarato, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandna halkaasi ay isku dhameeyaan ama ay isku laayaan. Waxaa soo baxaya baaqiyo nabadeed oo ku aadan xiisadan in la joojiyo, islamarkaasna miiska la wadahadalka lagu dhameeyo wixii khilaafaad ah ama kala aragti duwanaanshiyo ah oo jira. Dadka arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbigiisa ayaa soo saaray qoraal ku qoran luuqad adag oo cambaareyn ah, waxayna tilmaameen in nasiib darro weyn ay tahay in maanta oo la marayo 2025 la isku kor baabi'iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, iyadoo weliba ay ahayd in lagula dagaalamo Al-Shabaab oo ay tilmaameen in taakooyin ay u soo jiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal inta aanan falaqayn aan kula wadaago qoraalkan ka soo baxay xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran. Shariif Sheekh Axmed waxa uu muuqdaa mid bannaanka usoo wada baxay oo raba keliya in uu soo jiito madaxda dowlad goboleedyada ee ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh, sida hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Markabkii hubka sida ee Puntland u gacan galay kama uusan hadlin, isaga oo raba inuu dani haysto. Sidoo kale Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe dagaalkooda haatan ka socda magaalada Beled Xaawo qoraalkan ayuu ka soo saaray, isagoo uu ku cambaariyey dagaalkaas halkaasi ka soconaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dhigan yahay qoraal uu rabo inuu ku sii eesto hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maadaama kal hore ay isdeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye marka guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ku qaaday Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Warkan ayaa muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta aysan isku mowqif ka ahayn arrinta Jubbaland, maadaama horey ay si midaysan mowqifkooda ugu muujin jireen, balse hadda Sheekh Shariif keliya ayaa u bareeray in dowladda federaalka uu ku cambaareeyo mas-uuliyadda xiisadda taagan. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka xun yahay islamarkaasna cambaareynaya weerarada isdaba joogga ah ee xukuumadda federaalka ay ku hayso dowladda Jubbaland, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa lagu bilaabay qoraalka ka soo baxay xisbiga Sheekh Shariif. Xisbiga Shariifka ayaa sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in xukuumaddu duulaan ku qaado dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ciidamo diyaarado ku daabusha, iyadoo cadowgii ummadda Soomaaliyeed uu u muuqdo magaalada Muqdisho. Waxaa wax lala yaabo ah in dhaqaalihii, hubkii iyo ciidankii Soomaaliyeed loo adeegsado dana gaara, iyada oo laga weecinayo meeshii loogu talagalay ee ahayd cadowga argagixisada ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Warkan waxaa lagu sheegay in dalkeenna iyo sidoo kale dadkeennu aysan u baahnayn dagaal sokeeye iyo barakac bulsho, islamarkaana ay mas-uuliyad darro tahay in la isku baabi'iyo ciidankii qaranka wakhti baahi weyn loo qabo in la iska kaashado dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah ee naafiyey dowladnimada Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa in xukuumadda federaalka ay wadahadal nabadeed wax ku raadiso, waana in ay ogaataa inaan xalku ku imaan karin qori caaradii iyo gacan ka hadal, cid kasta oo xukuumadda ka aragti duwanna aan lagu keeni karin jajub iyo sidoo kale dagaal, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale xisbigu wuxuu caddeeyey inuu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay dib u heshiisiin u baahan yihiin ee aysan u baahnayn wixii horay u kala geeyey. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu uga digayaa hoggaanka sare ee dowladda federaalka ah inaan ciidamada qaranka marnaba loo adeegsan dana siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan, taas oo haddii ay dhacdo keeni karta kala aaminbax iyo kalsooni darro, islamarkaana fursad u abuuri karta kooxaha argagixisada ah ee diidan nabadda iyo sidoo kale dowladnimada, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga uu hogaamiyo guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya 2009 ilaa 2012na dalka ka arriminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba qoraalkan ka soo baxay Shariifka islamarkaana looga hadlay xaaladda Jubbaland ayaa waxa uu ka dhigan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimo cadcad loogu dirayay oo hanjabaad ah oo ku aadan inuu ka waantoobo dagaalka halkaasi uu ka horinayo oo ciidamadii qaranka uu ku daadgureynayo, iyada oo looga baahan yahay ciidamadaasi meelo badan oo dalkii ka mid ah, si gaara Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose oo dagaalo ay ka socdaan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Sabiid iyo Caanoole ayaa la socotaan wixii foolxumada badnaa ee ka dhacay shalay, iyadoo Al-Shabaab gudihii magaalada ay galeen, kadibna ciidamadii qaranka halkaasi ay u suurta gashay iyaguna inay dib ay ugu laabtaan kadib markii ay soo saartay dowladda Soomaaliya qoraal arrintaasi ku aadan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hoggaankiisa oo uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya inay iyagu ka dambeeyaan waxa ka soconaya gobolka Gedo, wixii dabayaaqadii sanadkii hore 2024 ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoosena ayaga ayaa ka dambeeyey oo ciidamadii qaranka halkaasi geeyey in ay halkaasi ku fadeexoobaanna sababay. Ma kula tahay in khilaafka u dhexeeya iyo kala aragtiduwanaanshiyaha jirta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe lagu wada xallin karo miiska wadahadalka? Sidee ayay arrintaasi ku hirgeli kartaa? Nala wadaag daawade. Geesta kalena markaan haddaan egno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo kordhayay ciidamo ka socda dhanka iyo Jubbaland kuna biiraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan aagga iyo sidoo kale Beled Xaawo, weliba halka uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, ahna madaxa guud ee hay-adaha amniga ee gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Goob fagaara ah waxay ku soo bandhigtay ciidamo ay sheegtay inay ka soo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey duleedka Beled Xaawo. Ciidamada oo wata hubkooda ayaa waxaa xerada UK oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda kusoo dhoweeyey Cabdirashiid Janan oo dhowaan uun dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland, kadibna tegay gobolka Gedo. Janan ayaa la hadlay ciidamada usoo goostay dhankiisa, wuxuuna tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidanka qaranka loona bilaabayo mushaar toos ah. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, Allaha idin barakeeyo, waa idinku faraxsannahay. Waxaa kale oo intaasi idin dheer, qofkii hadda uu mushaarka ka xiran yahay wuu qaadanayaa mushaarkiisa oo ciidanka kale ayuu la mid yahay, ayuu Cabdirashiid Janan ku yidhi khudbad uu u jeedinayay ciidamadan soo goostay. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray, runtii waxaad qaadateen go-aan geesinimo leh markii aad aragteen xaaladda sida ay tahay, ogaada abaalkeeda waa la idin hayaa arrintan, ayuu yidhi. Cabdirashiid Janan oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada u dagaalamaya Axmed Madoobe, wuxuuna ugu baaqay in ay isaga soo tagaan oo ay qaataan nabadda lana shaqeeyaan dowladooda. Annaga deegaankeenna uma rabna dagaal, ragka kale waxaan leeyahay ciidamadiina qaranka kusoo biira, deegaanka nabad ayaan u rabnaa. Wiil Axmed Madoobe soo diray in uusanna dilin annagana aanan dilin, caqli doqomeed lama rabo, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Jubbaland oo ku aadan ciidamada la sheegay in ay kasoo goosteen ee maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo oo weli ay jirto xiisada ka taagan degmadaas oo ay mar kale shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada xiisadan loo dareemaa mar kasta oo la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaara ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay u helaan codka xildhibaanada gobolka Gedo. Xoga aan helayno waxay sheegayaan in ay khatar keeni karto ciidamada ku biiraya safka dowladda Soomaaliya ee ka baxaya safka ciidamada Jubbaland. Waxaa la sheegayaa qorshahan inuu ka dambeeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isla markaana uu yahay qorshe la doonayo in lagu dhabarjibiyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Ciidamadan ka baxaya ee dhinaca iyo Jubbaland aadayana dhinaca iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay yihiin kuwo sirdoon ah oo la rabo in lagu dhabarjibiyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamsi qorshihii halkaasi ay u tageen oo ah in ay guuleystaan oo ay sidoo kale gacanta ku dhigaan milkiyadda gobolka Gedo oo ay rabaan in ay ka hirgeliyaan maamul Jubbaland ay leedahay oo ka madax bannaan kan Kismaayo ka dhisan oo uu hogaamiye Axmed Madoobe. Marka waxa ay tahay in ay ka digtoonaadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ninka hogaaminaya ee Janan ciidamadan isku soo dhiibaya dhankooda, waxaana loogu baaqayaa in haddiiba ay dhacdo ciidamo ka socda Jubbaland oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya in loo soo diro magaalada Muqdisho, sidoo kalena xero lagu xareeyo, tababar cusub loo furo, sidoo kalena sidaasi ay kaga mid noqdaan militariga Soomaaliya, lagana sidoo kalena laga dagaalgeliyo goobo kale oo aan ahayn halka hadda ay ciidamada dowladda kula darirayaan kuwa taabacsan Axmed Madoobe hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ma qabta adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag daawade. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u safray maanta waddanka Jabuuti, waxa uuna doonayaa inuu kaga sii gudbo Addis Ababa Ethiopia, waxaana safarkiisa ku wehelinaya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo sidoo kalena uga sii gudbaya waddanka Ethiopia oo booqasho rasmi ah ay ku gaari doonaan isaga iyo sidoo kale wafdigiisa. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay in madaxweynaha uu la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Labada madaxweyne ayaa kulankooda kaga wada hadli doona xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay villada.
Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa usii gudbi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay ku ballansan yihiin isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo ku dhow Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo Abiy ayaa kulankooda si gaara diiradda ugu saari doona arrimaha ka taagan gobolka, gaar ahaan xiisadda sare u kacday ee Itoobiya iyo dalalka Badda Cas. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu Abiy kala hadlo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Gado oo ay mar kale kasoo cusboonaatay xiisadda dowladda federaalka kala dhexeysa maamulka Jubbaland, halkaas oo sidoo kale ay joogaan ciidamada Itoobiyaanka ah. Safarkan waxaa ka horeeyey mid kale oo uu dhowaan madaxweynuhu ku tegay dalalka Masar iyo Turkiga, isaga oo hogaamiyaasha dalalkaasi kala soo hadlay xaaladaha ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda haatan kasoo cusboonaatay aagga Badda Cas. Waxaa kale oo ay booqashadan kusoo aadeysaa xilli dhowaan Soomaaliya ee iska diiday in dhoolatus nabadeed la sameyso dalalka aan badda lahayn oo ay ku jirto Itoobiya. Qorshahan oo ay fahmeen madaxda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa in Itoobiya ay qayb ka noqoto dhoolatuska nabadeed, maadaama ay si weyn u daneyneyso gaarista badda. Itoobiya oo ka mid a dalalka badda aan lahayn ayaa saaxiibada gobolka ku riixaysa in ay qayb ka noqoto dhoolatus la qorsheynayo inuu ka dhaco biyaha Soomaaliya. Dalabka Itoobiya ee tababarka la qorsheeyey ayaa si weyn uga yaabiyey dowladda federaalka oo iyadu diiday. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena.